Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan kor istaagaynaa, falaqaynaynaa xaaladii Bariga Dhexe ugu dambeeyey, dagaaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil oo xaalkooda uu sii adkaanayo oo meel xaal u daran oo xaalku marayo. Iiraan oo soo bandhigday gacan yar, nin ka mid a askarta Iiraan oo militariga, dharka militariga wata, wuxuu soo bandhigay soo gacanta ku haya bam yar oo nuclear u eg, madax yar oo nuclear u eg, bamkiisa oo aad u yar oon saaid u ballaarnayn, haddana uu ku tilmaamayo, uu leeyahay haddii loo baahdo waan haysanaa nuclear oo kusoo korqoray. Waxaa la hadal hayaa bamkaasi Bariga Dhexe laga hadal hayaa. Xaaladdu cabsida way sii siyaaday, xaalku wuu sii adkaaday, dagaalkii wuu sii adkaaday, labadoodu waa isku riiqmayaan. Duqaynay waddaa Israa'iil, Iiraanna duqaynay wadda, sida xalay ka dhacday magaalooyinka Israa'iil oo waaweyn oo dhan. Xala aada loo duqeeyey, dab badanaa ka kacay, waa la burburiyey kaabayaal badan oo dhaqaalo, bases military, meelo badanaa laga duqeeyey, Israa'iil laga duqeeyey. Xaalku wuu sii adkaanaya. Maraykanka weli dagaalka ma uusan kusoo biirin. Xalay shir deg degay ay yeesheen Maraykanka, Aqalka Cad, go-aan adiga gooni kama soo bixin oo dagaalka inay galayaan. Maraykanka dhexdiisa ku kala qaybsamay. Shacabka Maraykanka ma doonayaan dagaalka inuu galo. Trump waxay ku cadaadinayaan inuu dagaalka gelin. Senatarada iyo aqalka sare iyo Congresska way kala qaybsan yihiin, naftirkooda way kala qaybsan yihiin oo ma ogolo in dagaal la galo. Waxay taagan yihiin, nin kamid a xildhibaanada kamid a wuxuu soo qoray inuu Netanyahu yahay nin oo shaydaan ah oona dhibaato geysanaya amba samaynaya fadqalala ka samaynaya Bariga Dhexa oona dhibaato ku jiidaya, inuu doonayo inuu dhibaato ka shaqeeyo oo soo qoray. Marka senatarada naftirkooda way kala qabsan yihiin oo kuwana waxay rabaan dagaalka in la galo, kuwana way diidan yihiin. Shacabka Maraykankana way diidan yihiin, ma ogolo in dagaalka la galo. Xaalka marka wuu ku adegaa Maraykanka naftirkiisa, go-aankiisa inuu qaato oo dagaal ku biiro way ku adag tahay. Shiinaha wuxuu taagan yahay haddaa dagaalka iska jir, xaalka u adkaa doona uu taagan yahay, isagana meeshu ka hanjabaya. Saliid badan oo ceerin ama saliid raqiisa oo wuxuu ka qaataa Iiraan. Marka ma ogolo in Iiraan la burburiyo, isigana ma aqbalayo Shiinaha. Wadamada dariska le oo dhan iyaga naftirkooda ma ogolo, qof ogolo ma jiro in weerar toosa lagu qaado. Marka xaalka haddii Maraykanku iyo xulufadiisu dagaalka ku biiraan, xaaladdu gacantii kasii baxaysaa. Israa'iilna xaalku wuu ku adag yahay. Maraykanku waxay ku tartarsiiyeysaa dagaalka ila gal, haddaa dagaalka geli weyso xaalku wuu ku adkaanaya Israa'iil. Maxaa yeele waxaa lagu samaynayaa kaabiyo dhaqaalaha, baseska militariga, sirdoonkii, meel kasta waa la burburinaya. Gantaaladii, gantaalada ka hortago ma qaban karaan. Xala waxay adeegsatay gantaal la yirahdo Fatax, guuxiisa ka dheereeya. Waxay ku burburisay dhul dhan, ay ku burburisay dekadii Xayfa iyo magaaladaas dhulka la dhigay. Inta badan meelii kaabayo dhaqaalaha waa la burburiyey. Xala waxaan arkayay laba wasiir oo isdagaalaya oo ku dariraya: waxaa samaysay, waxaad na geliseen arrin aanan ka bixi karin, qoorta noo geliseen, waxaa sabab u tihiin in burburka maanta na gaaraya, dhibaatada nagu dhacaysa, dadka dhimanaya, dadkeena dhaawacaya, inagaa sabab u ah. Ee labadooda la kala celinayo, wasiirada mid xag jira iyo mid kale isku dhaceen, iyagoo ku doodaya oo Israa'iil ka mid a. Marka xaalku wuu sii adkaanaya. Israa'iilna waxay leedahay haddii xaalku sidaan sii ahaado, aanan Maraykan oo garabkayga soo istaagin, waxaan isticmaali doonaa nuclear. Wayaan ay u dhikayaan hadalka inay isticmaali doonto nuclear haddii tabartu ay meeshaas ay ahaato. Maxaa yeele magaalooyinkooda haddii la burburinayo, waxay u badan tahay inay nuclear isticmaasho. Iiraanna waxay leedahay aniga nuclear waa haystaa, anna waa isticmaali doonaa. Bariga Dhexe haddii nuclear ka dhacana, waxaa imaan doonta inay quwado kale ay isticmaalaan oo xaaladdu sii adkaato oo burbur badan iyo dhibaato badan ay ka dhacdo. Marka meeshay saldhigato waan arki doonaa, balse xaalka wuxuu marayaa allow sahal. Haddaana isbuucaani aanan xaalad deg dega imaanin oonan aanan la joojin dagaalka, waxay u badan tahay inay quwadaha dhan kusoo biiraan, dagaalku sii siyaado oo burbur badan kasii dhasho, dhibaato badan ka dhacdo, Bariga Dhexoo dhan oo dagaal galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu kusoo kordha waan la socon doonaa.